Kitaabkan iyo kutubta la mid ah culimmadu sababta ay u qoreen waxay tahay, wakhtigii horeeto ee nebigu noolaa bidca ma jirin. Waxaa jiray mu'miniin, munaafiqiin, kufaar aan islaamkaba soo gelin. Ummaddu intaasay ahayd. Walidaalika Ilahay Qur-aanka muxuu ku odhanayaa? Ina diina cind Allahi alislaam. Dadku muslimiin bay ahaayeen, dad hoggaansamay ee nebiga waddadiisii qaaday iyo dad diidan bay ahaayeen. Markii ay soo baxeen dad iimaan sheeganaya ee isla markaa waxa weeyaan tubtii nebigu uu dadka ku toosiyey aanan ku toosnayn, ayaa culummadu kutubtaan qoreen. Yaa ugu horreeyey dadkii ka inxiraafay manhajkii nebiga sala Allahu calayh waalihi wasalam? Alkhawaarij baa ugu horreeyey. Awalu bidcatin xadatat fi lislaam waa bidcat alkhawaarij bay ahayd. Nebiguna waa sheegay. Axaadiidta khawaarijta ku soo aroortana waa axaadiis mutawaatira oo aad iyo aad u fara badan, aad iyo aad u fara badan weeye. Nebigu sala Allahu alay slam maadaama uu ku bishaareeyey dadkaas, maadaama nebigu uu ka digay baan dhihi lahaa dadka noocaas inay soo bixi doonaan, oo waxyaalihii qaybiyaadkii nebigu uu ka hadlay ay ka mid ahayd, waxay soo baxeen oo la arkay wakhtigii Abubakar iyo Cumar intay dhinteen, khilaafada Cuthmaan ibnu Cafaan uu hayey, waana qoladii dishay. Intay Masar ka soo duulaan iyagoo qabaa'il badana ayay Cuthmaan ibnu Cafaan dileen. Kabacdina waxay aad u baaheen khilaafadii Caliy bnu Abi Taalib bay aad iyo aad u baaheen. Qolada ku xigta waxay ahaan Shiica, qadariyadii, jahmiyadii, kuwa iyaguwaaba raacay mushabbihadii. Marka firaqda daallada markay soo baxeen ayaa tafriiqan bayna ahli sunnati waljamaaca kitaabkan kutubta uu ka mid yahay ayay qoreen culimmadu, oo ay ku kala hufayaan dariiqii nebiga maxaa ah, maxaa dariiqii nebiga ka weecday. Sidaabaa kutubtaa loo qoray. Walidaalika culimmadu waxay ku magacaabaan kitaabkan iyo kutubta la midka ah alfiqhu alakbar, waana midda nebigu yidhi sala Allahu calayhi waali wasalam fi alxadiid almuttafaq, bal xadiid almutawaatir, ee xadiidka uu warinaya Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, nebiga uu ka warinaya: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, wainama ana qaasimun wallahu yucطi, walan tazaala hadihi alummatu qaa'imatan cala amriha laa yaduruhum man khaalafahum xata yaatiya amru llah. Xadiidkan ardada yaryar ee safiinaha loo bilaabayo, safiinaha yani waxa darafkiisa hore ku qoran yahay. Qof kasta oo dalabulcilmi u fadhiistay xadiidkan wuu xifdisan yahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Bal eeg, nebiga sala Allahu calayhi waalih wasalam khasaa'istiisa waxaa ka mid ahayd hadal yar oo kooban ayaa ka soo baxaya oo diinkii dhammaantiis uu ku soo koobayo, khayr oo dhan uu ku soo koobayo. Nebigu muxuu yidhi? Qofka Ilaahay khayr ula doono, rag iyo dumarba, qarni kasta uu yimaado, waqti kasta uu yimaado, midab kasta uu leeyahay, waa qofka diinka uu fahamsiiyo. Nebigu ma dhihin qofka Ilaahay khayr ula doono waa qofka maal badan la siiyo, waa qofka madaxweyne laga dhigo, waa qofka taajir noqda, waa qofka ilmo badan yeesha. Ma dhihin nebigu. Sacaadadii muxuu nebigu ku soo aruuriyey adduun iyo aakhiraba? Qofka liibaantiisa muxuu ku soo aruuriyey? Alfiqhu fi ddiin, barashada diinka la barto. Barashada diinka la barto iyo diinka in la fahmo labay kala yihiin, labay kala yihiin. Diinka barashadiisa, diinkuna waa kitaabka iyo sunnada, waa kitaabka Qur-aanka iyo xadiidka nebiga sala Allahu alay slam iyo wixii lagala soo baxay. Marka kitaabka Qur-aanka iyo axaadiidta nebiga iyo mustabadaadkooda in la barto, muslimkuna waa bartay, gaaladuna waa baran kartaa.